Dhaaraa isku difaaca.
Dhaar haddii ay aada isku difaacayso, waxaa ka dhalanaya in dhinacyadu su-aalo ku weydiiyaan, xafiiska xeelaalinta su-aalo gudban oo ku weydiiyo, qareenada su-aalo toosa ku weydiiyaan. Maxkamaddu xilli kasta si waafaqsan qodobka 185 ay ku weydii karto. Sidaa darteeda waxaad ku talagelaysaa su-aalahaasaa lagu weydiinaa. Marka dhaartaas ayaa maxkamaddu ku marinaysaa. Siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya. Kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xelaalyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Abukaate.
Maalin wanaagsan, Siid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aada u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galaayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi,
2023.
Maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas? Maxaase dhacay?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
May, maalin ahaan subaxii markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa. Haa. Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay ayaa maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waa wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayey, aabba wuu hurdayaanan soo wadaan iri. Marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay, abukaate. Ex control maraa marayno, walaalkii simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday. Maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabbaa meesha ka qaatay. Walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd markaa walaalkii gurigiisa geynayay. Guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankii.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa fura? Macnay maxaa su-aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Abukaate, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso, abukaata aad tahay, waxaan rabnaa era bixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su-aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamaddu ku faray. Waana mahadsantaha, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay, yaa joogay, maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta o dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri: "Hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanayd." Aniga intii karaankeyga aan waa baryay, guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri: "Adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa." Ani waxaan idhi: "Wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey?" Waxay tiri: "Ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa, bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa."
Intii karaankeyga aan waa baryey guddoomiye, waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishiin intaad isiinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskeyga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye. Maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiye meesha ku badnaay, aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigayga qaatay waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og maanta. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nugumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin, weligeena hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray, shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan markaan gurigeyga ka soo baxayay. Dukaankaa tegay dariskeenna, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa, caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan galayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44, aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa loogu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bilaan deganaya, bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas
Maragaas ka dhaafa, asiga su-aalo ku saabsan dhacdada inuu ku warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waaye, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin, ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray guddoomiye, qolka hadaa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan, Maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay. Waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay. Qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday. Gacmihii ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kolley qof miirba ma lahaynba markaas. Dabkiiyaan ka damiyey. Maxay ahayd, si fiicanaan uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aanay xaaskayga ku gubayo ma ahayn, umana quurin. Waayo cunugii caloosha iigu hayday, uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameeyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedeen, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey. Kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheeni tooska.
Xeerlaalinta xeerlaaliyaha wuxuu ku weydiin doonaa su-aalaha gudban amba cross examinationka, markaasna ugu jawaabi doontaa.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sayid Cali, waxaa lagu eedeynayaa inaad gubtay marxuumad Luul, gubashadaasna ay ka dhalatay dhaawac soo gaaray mid ka mid a ciyaalka ama wiil yaroo Cimaad la yidhaahdo. Labadaa eedood baan su-aalahay ku salaynaya. Adiga maalinkii waxaad ka sheekaysay inaadan joogin guriga ee aada habeenkii timi. Habeenkii markaa timi gurigaaga aad timi, ma isla markiibaa fal ku dhacay oo muran ku dhacay mise wakti baa u dhexeeyey?
Adiga waqti dheer u dhexeeya.
Meeqa saac baa timi gurigaaga?
3 saac iyo baraan imaada.
3 saac iyo baraa timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10-kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10-kii. Nus saacaasaa udhexeeyey miya qiyaastii?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii
Nus saaca miyaa udhexeeyey baan ku yidhi su-aasha, haa iyo maya.
Ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Waxaad sheegtay inaad 9-kii iyo barkii timid guriga.
Sax.
Falkuna wuxuu dhacay 10-kii. Nus saacaasaa guriga joogta miya?
10-kii iyo 20 uu falka dhacay.
10-kii iyo 20 uu falku dhacay.
Haa.
Okay, 40-kaa daqiiqa udhexeeya miya marka?
40 u dhexeeya, haa.
Mise waa 50 daqiiqo?
40 daqiiqo meelahaasa u dhexeeya.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalka aad soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri inta aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aad gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino uu ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasay jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, sow maaha?
Ma jiro, taasna waa cadday siday ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu joogtay ayaad ka bilowday, soo maha?
Haa, ma joogin laakiin marxumadda markaas.
Okay. Dhegeyso. Okay, adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah, shanta qol Waxaad ku fikirtay inaad gubto qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo ma?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigaan gubanaa maysa ahayn.
Okay, ma jirtaa inaad baxsatay markii falkan dhacay?
Haa, xabsiyaan la baxsaday.
Kuma weydiin waxaad u baxsatay, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab kaliya.
Mahadsantaa.
Ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay?
Haa.
Ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka Banaadir?
Haa.
Ma jirtaa in lagaa soo qabtay Galguduud?
Lagama soo qaban, ehelkayga anaa isku keenay.
Laguma soo qaban miya?
Ehelkayga dadkay soo qabtay dad ehelkayga ahayd, anaana u imaaday.
Adigaa si volunteera ku yimi miya Xamar?
Haa, ma Xamar ma imaan, laakiin ehelkayga u imaada, ayagaa Xamar i keenay.
Okay, Sayid Cali, waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga, haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Arrintaasi miyaysan iskhilaafayn?
Ma sheegin inaan qolka jiifka iyo fadhiga gubo, ma sheegin, been ha iga sheegin. Qolka yar aan guba anigaan ku dhah.
Waa duubanta. Waa duuban tahay, daqiiqad ka hor baana tiri, dib baana loogu laaban doonaa.
Ma dhihin.
Xeelaali, ma maqal maxkamaddu.
Yaa.
Ma maqal inuu yidhi qolka jiifkaan gubay, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi halkaasan ka soo bilaabay, ka soo baxaan idhi kanaan gubanaya.
Guddoomiye, waa duuban tahay, waa lagu noqon karaa, laakiin waa ka gudbayaa. Markii aad baxsatay xaggee martay?
Kolley xaafaddeedaa imaaday, sidaan haddaad u sheegay, oo xaafaddii suuqa xoolaha walaashiyaa imaaday, ayadii habeenkii la joogay, daawooyin iga marmariday. Kolley hadda qof naxsanna waa ahay, oo qof maanta shilkaas dhacay xaaskiisa iyo cunuga uur u leedahay arrintaas ku dhacday waa la dareemi karaa. Habeenkii ma jiifan, walaashii way jiifatay, maalintii soo kacday duhurkii iskuuli aaday, kadib unbaa guriga ka soo baxay aniga.
Guri ay ku nooshahay lix carruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadood iyo qof kale sidaad sheegtay uu joogay, inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid, baasiin baan nagu ogaanay, laakiin noocu doono ha noqdo, aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraa, caqliyaddaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa?
Ma fahmin, iigu celi su-aashaada.
Qolkan inaad gubtid, shan carruur oo 10 jir, lix carruur oo 10 jir ugu weyn yahay iyo islaan aad qabtid oo xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, inaad intaa ugu gasho inaad dab ku bilbishid iyo gaas iyo shidaal, isla markaana ay ka badbaadaan, arrintaasi caqliyadaadu ma ogeyd?
Aniga
Aamus, aamus, aamus adiga. War raalli ahow.
Waaba haa iyo maya eh.
Abukaat, raalli ahow adiga.
Adiga ma ogeyd inay ku badbaadi karin?
Mudanan kaga jawaab su-aashaada. Aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin, qol xaaskayga ku jirtana ma gubin. Nin maantay la dhahay hadalkaas lagu dhahana waan xanaaqsanay, waqtigaas waqti maskaxdayda joogta ma ahayn. Qolka aan gubayana cidnana kuma jirin. Maxay ahayd intii yar alaabtaan gubay, qolkeeda iyo qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayana jika u dhexeeya.
Su-aasheedu waxay tahay, Sayid Cali, qol ay ku jiraan 10 carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah oo adiga racaayadaada ku jirta, inaad intaad dab soo qaadato ku bilbisho, dab surtid, natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyd?
Haa.
Haa iyo maya.
Hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan, kuma jirin qolka, waayo qolka xaaskayga iyo carruurta kuma wada jirin.
Si kale ugu dhig. Xeelaali, raalli noqo. Su-aasha si kale ugu dhig. Laba jeeraa ku celisa, ma fahmino ku dhaha.
Khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas, ama qolalka ha ku jiraan ama deyrka ha joogeen, aad intaad shidaal ku bilbishid lix carruur ahoo 10 jir ugu weyn yahay ee iyo hooyadooda xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, macnaha ricaaya waxaan ka wadaa adiga aad mas-uul ka tahay, ay ku jiraan, inaad shidaal intaa usoo gooto suuqa aado, aad ku shubtid, ku bilbishid,
Intee ku bilbilaa?
Ka soo qaad inaad guriga ku bilbishay, khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd caqliyan?
Kolley.
Haa iyo maya.
Ma ogeen.
Ma ogeyn?
Haa.
Okay. Shidaalku inuu yahay, markii shidaal iyo dab laysku daaro inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah, ma ogeyd?
Waan ogaa, laakiin markaas niyaddeeda ma joogin.
Okay. Luul, Allah u naxariisto, ma jirtaa saldhigga aeroboorka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay kugu dacweysay?
Ma jirto.
Qolka yar, sida ay noo sheegeen ehelka iyo carruurtu, qolka yar ee gubtay waxaa deganayd Farxiyo. Arrintaas sax miya?
Maya.
Qolka ayaa seexan jiray?
Qolkan xaaskayga, martida, shaqaalaha elaboorka, sidoo kale asxaabteeda u imaata unbaa seexa jirta.
Xaaskaagu xaggee bay seexan jirtay?
Xaaskayga intee kaloo seexa lahayd? Aniga la seexa lahayd.
Okay, hadda waxaad tidhi xaaskayga iyo dadka martida ii yimaadaa seexan jiray.
Xaaskayga way ku nisa jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabteeda oo kale markay imaadaan jiifa jireen. Qolna siina waay.
Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go'an, markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirtay?
Ma qaadi jirin.
Waxaa naloo sheegay inaad furaha qaadan jirtay, isla markaana adigu markaad timaad keligaa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay, aad ku gubtay.
Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga is qaba nin soo furaa u qaadanaa. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqey jiray, gaarigaan ku shaqey jiray.
Okay, sharaxaad uma baahni.
Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay Cabdicasiis Abukar Cabdicasiis ma taqaan?
Abuukar Cabdicasiis, haa.
Habeenkii fal ku dhacay maku soo wacay?
Ma xasuusta, laakiin in aniga waxaan ogaa.
Adigaa wacay miya?
Haa.
Maxaa u sheegtay?
Habeenkaas waxaan u sheegay inay arrinta saas u dhacday, gurigaana arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay, Abuukarow adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way og yihiin, weligay inaanu xumayn, macalaa ehelkeeda un baan jeclahay. Marka saasay wax u dhaceen, sidaas ha la ogaadaan idhi.
Okay, Luul Allah u naxariistay, uur bay lahayd soo maha?
Haa.
Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey?
Caafimaadkeeda taam uu ahaa, alxamdulilah. Shaqada subaxii 12-kii aan isla aadi jirnay, waana kasoo wada ruux jirnay.
Okay, waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markhaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenkaa jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay?
Ayada see ku ogaatay inuu muran ka dhaca guriga?
Ayadaaba kula joogtayba.
Mana la joogin ayada guriga, mauna la joogin, waayo ilmahana waa la weydii karaa, aniga xaaskayga iyo ayada unbaa ahayn.
Habeenkaas muran miyaa dhacay?
Habeenkaas markaan imaaday unbuu muran ka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay ay daadisay, barbariyey.
Ah. Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay.
Hee.
Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Habeenkaas habeenka ka horreeyey maa sheegaysaa?
Jimcadaas jimcadii ka horreysay.
Jimcadaas jimcadii ka horreyda, haa.
Falka dhacay muxuu ka bilowday?
Jimcadaas jimca ka horreyda falba ma dhicine.
Adiga hadda waa dhegaysanaysay, gabar Sihaam la yidhahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Lulaa diriray, waxaa ku dirirteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma diririn aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhan horta gabar fidna wadaa waayo, ehelkeedana waa yaqaanaan. Gabadhan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhan Luulay qabi jir ilmaha u dhashay iyo xataa dhexdooda waa isku dagaaleen, gabadhan darteeda la isku dagaalay.
Okay.
Marka aniga waxaan dhahay ayeeyo gabadhan wayna dhibtaan dhahay, naga cel. Ayey waxay tiri marka dib dambe idinkuguma imaanayso.
Okaadi.
Su-aal kale weydiin xeer ilaaliye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, jinsaarka ama leetarka yaa ka qaadatay?
Haa. Cidna kama qaadan guriga, jinsigaro badan, leetaro badan waa buuxaan, qaanadaha xaaskay ugu jiraan, cuudadkay ku shidataa.
Cid aa ka qaadatay ma jirto miya?
May, ani balwadna ma lihi, qof wax cid kalena kama qaadan.
Markaad soo baxaysay ma jirtaa inaad biyaha furtay tuubada?
Miiran ku fura ma lahaynba.
Ma lahayn. Albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay?
May, waa furnaa albaabka.
Markhaantiyaashu, shan markhaantiyo halkan la keenay, waxay sheegayaan albaabka guriga in loo dhacay. Been miyay sheegayaan mise adaa run sheegaya?
Markhaatiyaashan been inay sheegayan waxaan kugu cad caag shan luwatiya lagu leeyahay shidaal kusoo shubtay, see ku caddeen?
Okaadi.
Dukaankiyaa yaalla oo shidaalka caag aan ka gataa
Hadda shanlaha mari mayno, waxaan maraynaa.
Xeer ilaaliye.
Ah, guddoomiye.
Su-aal haddaa weydiisa xaqu uu leeyahay inuu su-aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo xaqu uu leeyahay. Ku celin
Su-aalana weydiin guddoomiye, su-aalana weydiin buu ka jawaabayaa.
Waxaad sheegtay shanta markhaatiye maxkamadda la hor keenay waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay. Inay been sheega ma beenay sheegaya inaad lahay? Su-aasha waa duubantaa. Wuxuu yidhi inay been sheegaan waxaa ku cad waxa aan caaga beenay ka sheegeen, xaq uu leeyahay inuu iska difaaco.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa markhaantiyaasha qayb ka mid oo halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa, ay u daateen laba nin, isla markaana ay ka fureen kana soo saareen. Ma ayagaa been sheegaya mise adaa been sheegaya iyagoo afar ah?
Ayagaa been sheegaya, tira badnaashadooda wax ma tarayso, laakiin ninkii ogaay ilmahii soo badbaadiyey, xaaskayga soo badbaadiyey waa aniga.
Keli adigaa soo badbaadiyey oo cusbitaalka geeyey miya?
Aniga waa soo badbaadiyey, bannaankan keenay ilmihii, ilmahan anaa soo xambaar, korkiiaan ku soo qaaday, bannaankan keenay. Cidda iga ogaal badan yaa tahay mudane?
Okay, markii aad baasinka soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay, dagaal baa ka horreeyey sooma?
Kaamirada intuu sakeeyey.
May, dagaalka ma horreyn, laakiin ishadal qabsi baa ka horreeyey.
Kaamiradan dhex intaa loo sakeeyey.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Kaamiradan xaggaa loo sakeeyey.
Aniga horaan kugu sheegay qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dheh, sidii unbaa ugu imaadaba, dabkiina waan ka damiyey.
Okay, qolkaanaad soo gubtay, markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkan kaleeto, marxuumadda xaggee joogta markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday, waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteeda gubanaa.
Carruurtu xaggee joogan markaa?
Carruurta waaba hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay, saas miyaa kale ka wadaa?
Aniga ayadoo isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuu caddeynayaa hal daqiiqa ka yarna gudaheeda qayladeeda aan ku maqlay ayadoo dab haystana ugu imaada.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid sida aad sheegtay adigu, maadan soo gubine waa iska soo baxay soo maaha markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daab maqlay ugu imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabtay markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo anaaba u ogolaa lahaynba.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensanaa intaas bishii isiinayo, maxay ahayd alaabtan aan keensatana aan ku aroosaa, ani intaas un baa ka xanaaqay.
Okay, caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baasi, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha ma taqaannaa guriga mararka qaarkood ka soo baxa derbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaan aan sheegayda dhanba waa mala awaalba, maba sheegin ba aniga.
Caddayntaasaa lagaaga qoray, suulkaagana saaran. Been miya?
Ani kolle waa been guddoomiye. Aniga markii xerada CID la ii keenay, taliyaha ii yimaaday, sidii wax kugu og yihiin baarahana waa joogaa, waa la iga qoray.
Okay, walaalkay, su-aasheeda ugu dambaysa mudane guddoomiye waa soo koobayaa, waa dheereeyey. Su-aasheeda ugu dambaysa ama labadeeda su-aalood ugu dambeeya waxa weeye, markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday,
Garawa ah.
intaasoo dhan miyaadan qaadan dareen ah haddii aadanba adigu gubin inaad intaas soo laabato ilay suuqa xoolaha dadkaaga iyo ehelkaagii baa jooga, ma joogaan ehelka gabadha, ehelka ma joogaane. Intaad suuqa xoolaha tagto maxaad waan waan u geli weyday, u dhehi weyday war khatar anigu ma gubina saanaa dhacday, oo aad qayb uga qaadan weyday gargaarka loo fidinayo?
Aniga xaaskayga inaan gubin waa sheegay, waayo seedigaa soo wacay. Waxaan u soo wacay waxay tahay nin aan ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn, gurigeyga iigu imaan jira wahay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, ma og tahay islaan uur leh inaanay nin guursan karin ilaa ay dhasho? Ha iyo maya?
Taas niyaddeeda ma soo gelinba, waayo haddii soo geli lahayd dhibkaa ma dhaceen.
Su-aashaasaan ku weydiiya, haa iyo maya kaga jawaab.
Allahu aclam, ma uga jawaabi kari taas.
Ma og tahay in islaan uur 2 bilooda leh ilaa ay ka dhasho aan nin kale guursan karin?
Cilmigaas ma lahayn ustaad.
Islaanta aad qabtay, Allah naxariistee, Luul.
Waa ka jawaabay, su-aal kale weydii.
Guddoomiye, waa ka gudbayaa. Su-aasha ugu dambaysaana weydiinaya guddoomiye, Maxkamaddu iyadoo raalli ah. Waxaa ii sheegtaa islaantaada Allah marxuuma Duluul Cabdicasiis, Allah ha u naxariisto, aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Ha, waa lahayd dabcan.
Arda qur-aan ma dhigi jirtay?
Taas nolosheeda hore warka ma hayo aniga, laakiin intaan guursada ayadoo qur-aan dhigeeda ma arkin, ayadoo shaqaysanayda baa soo guursaday.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay?
Ya.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay habeenkii?
Yaa waay aniga.
Iyadu.
Haa, u meeri jirta.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Sayid Cali, maxkamadda ayaa waxaa ku weydiin doonta dhowr su-aal. Muran kama jira in dibka iyo sababtiisa adigaa lahayd, sidaa hadda maxkamadda ka hor sheegtay, oo qol aad gubtay, kadibna dhacdada ay sidaa u malaynaysa si ka duwan ay noqotay, sidaa maxkamadda hadda ka hor sheegtay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah, qolka aad gubtay maxaa alaab ugu yaallay?
Qolkaas waxaa yaala, guddoomiye, sariir, joodari, armaaja taale.
Sariir, joodari, armaajo.
Ha.
Okay, armaajadan maxay tahay?
Waa armaajo oo midda irdeeda xirmaaya ma aha, midda wax la saasaarta ah.
Armaajada alaabta jiifka may kamid tahay mise kamid ma?
Waa adiga waa ka mid tahay. Armaajo hore u taalay oo aan suuqa geeyey soo bedelay ahayd. Marka waa armaajooyinka kuwana waa la xiraa, dharkaa la gashtaa, kuwana ay lama xiro, waxaa la saasaara.
Ma sharaxaaddaas ma rabo. Armaajada aad sheegtay inay qolka taalay ma alaabta jiifkay kamid ahayd mise kamid maahayn?
Alaabta jiifkii ka mideeda soo gada.
Marka sariir iyo joodar iyo armaajo ayaa yaallay.
Haa.
Ujeedka aad u gubtay joodari iyo sariir iyo armaajo maxay ahayd?
Guddoomiye, waxay ahayd qofka ibni aadamka horta shucuur iyo dareen uu leeyahay, waayo anuu hagar baxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababaan kuu sheegaa.
Wixii maya Sayid Cali, anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo, waxaan rabaa su-aasha meeshaan aan ula dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa oo aadan waddada dheereed aadan ku laaban.
Haa. Sax. Haye.
Waxaad sheegtay in xanaaq uu ku galay oo dhacdada hadda kasoo sheekeynayso, dhinacyo su-aalo kaa weydiinayeen oo dadkuna dhegeysanayeen, inaad dib ugu laabato ma rabo. Waxaan rabaa, waxaad tiri in alaabteeda gubtaan rabaa, saasaad dhahay soo ma?
Haa. Alaabtaada gubay tiri intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri soo ma?
Haa.
Alaabtaada inaad gubataa rabto marka adiga.
Haa, alaabteyda inaan gubaaba rabo.
Okay, guriga maxaa yiiloo kale?
Guriga kolley aqal iyo jiifkaas fadhigaas waa yaalay, waxyaabo kolley lama tiri karo waayo.
Maya, si kalan aan ku weydiina.
Haye.
Guriga fadhi ma yaalla?
Haa.
Qol gaaroo fadhiyaa yaal soo ma?
Haa.
Qol fadhiyaa jira. Okay, qol jiifana waa jiraa soo ma?
Waa sax.
Adaa soo geda soo ma jiifka ee fadhiga?
Haa.
Luul, markaad qolkan sariirta iyo joodariga iyo armaajadu taallo aad dibka kusoo qabanaysa, xaggee joogta? Qolkee joogta qolka?
Ayad way maqneed. Markaan kan gubay kadib qolka jiifka inaan gubo rabo ayadoo ku jirtaan ugu tegey qolka jiifka. Markaasa waxaan idhi, Luuley, ani qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna waa gubaa, wixii kaa yaal kala bax.
Waa mahadsantahay. Halkaana waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada mar kale. Waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka marka hore ka bilowday.
Haa.
Qolkaas waxaa yili sariir, joodari iyo armaajo.
Waa sax.
Xaggee joogta Luul marka dibkan aad qolka ku qabanaysa?
Kolley qolka kuma jira, laakiin qolka jiifkay ku jirta, waayo markaan kan kasoo tegay qolka jiifka ayadoo ku jirtaan ugu imaaday, guddoomiye.
Ujeedkaagu marka muxuu ahaa adiga inaad wax gubto? Maxaa ujeedka ka leed, muxuu ahaa?
Ujeedkayga waxaan idhi, Luuley, anoo wax kasta kuu sameeyey oo maxay ahayd kuu hagarla, jimcadaas jimcadii ka horreeyday guriga aabeeda imaanay, familkeeda dhana ilmaheeda dhanaa soo qaaday, gabadha familkeeda waa ogyihiin, wax kastaan u sameeyaa. Ilmihii hadda maalin dhexdaasa la keenay, ninkii falka geystay ay dhahayeen, maalmo ka horna aabbay dhahayeen, waayo wax kastaan u sameynayay. Jimcadaas jimcadii kasii horreyday jasiiraan geeyey, baddaan geeyey.
May, su-aashaas kuma weydiin.
Macnaha waxaan kuu sheegaa, guddoomiye,
Qolka ujeedka aad gubitaanka qolkan rabaa bis, dhacdadaas kale iyo wixii annaga soo goob joogno maxkamaddu waa fahamtay waxaas oo dhan.
ujeedka Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay Anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo, ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay ay tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay ardaaday ifurin, caawa nabad kuma jiifanaysa.
Okay. Maadaama nin ragga aad tahay, Soomaaliduna ay yidhaahdaan mahmahada Soomaalida ay aheeday nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha.
Haa.
Problemka familigana mar walba uu dhaco, haddii sidaas lagu yidhi inaad iska baxdo adigoo adoon dhib geysan oon dada wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato, makugu soo dhicin?
Mudane guddoomiye, horta saa sheegtay nin iyo naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalla iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaasma iskalama soo gaarneen.
Okay. Sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mase hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo maha?
Ha.
Hal meel.
Hal meel is yaaleen.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna mise hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay oo aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa jantasigar xagee ka soo qaad?
Haa. Jinsigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jinsigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, cuudadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo.
Okay.
Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ahayd markaas, wax ma saarneen.
Waxba kuma jiro.
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka, qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba? Ma ugu tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Dabcan ma ugu talagelin guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga.
Okay. Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la egoo qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, horta taas allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku uuna wada qabsanin, ma si waktiga u dhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa?
haa.
Yani maskaxdaada intaad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday. Dabcan guddoomiye joodari geesuu yaalla, dabcan geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa.
Xagee ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay, dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsaneyd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay. Adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay, maxaa kaa gubay?
Haa. Markii aan imaaday soo orday qayladeeda maqlay qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, iyadii gubanaysa, guddoomiye ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga, intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
Waqtiga okay. Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adiga aad soo aadday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadana waa iga soo tagtay, Wax yar kadib qayladeedaa maqlabo.
Gacmahaadii shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin, shidaal ma iiga halaabin. Ayadii dharkan ka jeejeexay wixii aan ka bixinayo waay iyadu gubanaysaa uu imaaday meesha oo dhulka rafanayda intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba. Anigiyo inaan guban rabo qayladeedii aan maqla soo maaha guddoomiye. Sidee ugu sii jira haddana daa imaaday an niyaddeeda wuxuu ahaay fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskayga qaylinaysa daa imaaday ayadii gubanaysa arkay. Kolley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas ma ujeedinba.
Marka waxaan dhaca iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay.
Qof
Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay ma gubi lahayn soo maa.
Gabadha inay dhimato goormaad maqasho?
Gabadha inay dhimatay markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay kolley waa dareemay. Rag qaraabadeeda askaraa u imaaday, nimaya waxaan dhahay saasa wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinka maxkamaddii geeyaan dhahay, adinka dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay guddoomiye uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday, weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeenka ka horreeyay unbay ii sheegtaba inuu uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Ha.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kuugu horreeyey miya oo buuq family u dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yar yar guddoomiye waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotee naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kalea kii jiray. Jimcada hadda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreyday xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo carruurta, ayada iyo carruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sasabi jiray xaaskayga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gufta aniga guddoomiye.
Dhar maxaa wadata?
Funaanada camala.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Ha.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey, markaase waxaan dhahay xataa Ani alaabtaada ma rabiyaan dhahay, alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qaylideeda maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen guddoomiye inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba iyada meel aadaysana ma ogeyn.
Haye, iska fariiso. Maxaad ka marag fure?
Jimcihii oo dhib ka dhacay, jimcihii ka horeeyey in ayada ii yeertay.
Okay, taariikhda ma xasuustaa jimcahaas?
18-kii.
Bishe?
Bisha koowaad.
Siham, waa lagu dhaarinaa. Maxkamadda horteeda waxaa u taagan tahay inaad xafiiska xeerlaalintu waxay kuu soo gudbiyeen inaad tahay markhaati, markhaatigaasoo ka marag furaya jimcahaas la sheegay inaad la joogtay Luul Cabdicasiis, wixii lagu sheegay iyo wixii aad xogahood aad ka hayso. Ujeedkaas lagu dhaarinayo waxaa waaye inaad run aad sheegto si loo gaaro cadaalad. Maxkamadda iyo dadweynahan iyo dhinacyaduba waxay waqtiga ku bixinayaan waxaa waaye in kiiska cadaalad laga gaaro, cadaalad la helo, gabadhii dhimatana ay cadaalad hesho, eedeysnaa maxkamadda hortaagan uu cadaalad helo. Sidaa darteeda adiga oon cidna aan hiil u noqonaynin oo dhibanadii dhimatana aan hiil u noqonaynin, eedeysnahana aan lid ku noqonaynin, Ilaahay wuxuu kugu og yahay oo lagu aad ka warqabto oo xogteeda hayso inaad maxkamadda la wadaagto. Marka sidaas la leeyahana waxaa ujeedka uu yahay maadaama la wada dhimanayo, cid aakhiro kula tegaysana aana jirin, waxay adiga aada geysato, hadalka aad sheegtana laga yaabo maxkamaddu inay go-aan ku qaadato, go-aankaasna laga yaabo inuu saameyn kale ay ka dhalato. In aad run aad sheegto, Ilaahay ka cabsato, waxa aad sheegaysana ay noqoto wixii aad ogeeday oo lagu sheegay. Marka waa lagu dhaarinayaa. Siiqada dhaarta ku akrinaa waad iga daba dhihi doontaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegin.
Run maahane.
Run maaha.
Intaas kadib xafiiska xeerlaalinta ayaa su-aalo toosa ku weydiin doona, kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doona qareenka difaaca eedeysanaha, kadibna maxkamadda ayaa su-aalo xilliga rabta ku weydiin karta. Marka xeerlaali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Dabcan magacaaga iyo waa u sheegtay maxkamadda. Sihaam, waxaad sheegtay in habeen habeenada ka mid ay kuu yeertay marxumaddu. Habeenkaas meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
3 saac ilaa 4 saac, laakiin bacdilmaqrib ay soo wacday.
Bacd almaqrib ay kusoo wacday, laakiin 3 saac ilaa 4 saac. Okay. Sihaam, ma u tagtay marka marxumadda habeenkaa?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan iigu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka kusoo aadeen saa maxkamadda u sheegtay?
Haa. Haa.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax. Ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeeda usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe oo ay ma baxaysid joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysa Sihaam, waa inay baxdaa.
Yaa baxaya buu yidhi?
Sihaam waa inay baxdaa, guriga ma joogayso.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday labadoodaa murmay. So waxay ku murmeen way joogaysaa iyo ma joogayso waqti dambe waay.
Waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay maxaa dhacay?
Boorso meesha taaluu soo tuuray, ayada garabkaga dhacday.
Intaa kadib maxaa dhacay?
So buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boorsada soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkaya wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Ayada maku soo raacday marka mise waa kaa hartay?
May ii soo raacin, gurigay ku hartay.
Okay, habka gacanqaadka, habka ficilkaasi u dhacay gacanqaadka ah, sida uu u dhacay macnaa waa la dareemi karaa dagaalku xadka uu gaarsiisan yahay. Nooc cadowtinimo ah miyaa ka muuqatay? Ma wuxuu ah maxkamadda waxa u sharaxdaa dagaalkaas iyo murankaas dhex maray Allah u naxariistay Luul iyo Sayid Cali, kadibna gacanka hadalka isu bedelay, kadibna adigu aad guriga habeenka kaga tagtay. Maxkamadda hal mar ugu celi.
Aad u caraysnaa. Soo marka boorsadu soo tuuray, ani marka waa baqay, waxaa ku dhahay waa baxaya. Ayada marka way la murantay, ayagaa is hadal qaaday. Marka isaga zaa'id u caraysnaa, si qof ay labadooda dagaal hore ka dhexeeya camal.
Sayid Cali markuu imanayey ma qol buu ka soo baxay, ma banaanku ka yimi, ma arkaysay meeshuu ka yimi? Maxkamadda u sharax.
Qolkiisu ka soo baxay.
Okay, waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo koobaya.
Sihaam, waxaa su-aalo ku weydiinaya qareenka difaaca eedeysanaha. Marka su-aalo gudban xagga ujeeso, xagga ujeeso.
Sihaam, waxaad sheegtay in lagu yiri guriga kuma sheegi kari, arrin baan rabaa inaan kula wadaago, soo maaha?
Haa.
Guriga markaasi carruurta ayaa ku sugneed, soo maaha?
Haa.
Waxaad sheegtay Siid Cali inuu gadaal ka yimid, sax?
Haa.
Guriga inay kuugu sheegi weyso adiga iyo ayada mar haddaad tihiin inay dhibaato haysato, maxaad u malayn kartaa?
Su-aal toos weydii, maxaa u malayn kartaa su-aal?
Soo guriga kuguma sheegi karin hadalka ay bannaanka kuugu sheegtay?
May, because asaa ku jiray guriga.
Asaga ayaa ku jiray guriga miya?
Haa, qolkiisuu ku jiray.
Hadda ka hor guriga ma seexatay?
Ye.
Hadda ka hor guriga ma seexatay?
Haa.
Wax sariir ah ama qol ah oo adiga kuu diyaarsanaay markaad imaatid in aad seexatid ma jirin, soo ma ah? Bacdamaa guriga uu yahay guri family oo caruur, oday iyo xaaskiisa ay wada degan yihiin, Haddana maxkamadda horteeda aad ka sheegtay in aad guriga seexan jirtay, ma jirin qol iyo sariir adiga kuu gaar ah ee aad seexan jirtay, soo ma ah?
Guriga si dheeliya muu seexan jirin. Teeda kale aniga ilmaha eedadooda ahay, ilmaha caawin jiray.
Su-aashayda waxaa waaye meel
Ma jirin ay ku dhahay abukate.
Ya.
Ma jirin qol ii diyaarsanoo meesha aan seexdo.
Maxkamadda la wadaag meesha aad guriga ka seexan jirtay.
Gabadha eedada u ahaa qolkeedaa seexan jiray.
Ya.
Gabadha eedada u ahaa qolkeedaa seexan jiray.
Qolka gabadha eedada ah u tahay waxaa yaalay, sida ay sheegtay, sariir, armaajo, miis iyo kursi, soo maaha? Ya.
Haa.
Marka sariir gaara adiga aad seexanaysay ma jirin, sax?
Sariirta gabadha ku seexday, ayadana dhulkii seexatay. Teeda kale hal habeenoo keliya seexday ani.
Adiga sariirtaad ku seexanaysay, gabadhana dhulkay seexatay. Markii ay ku tiri khataraan ku suganahay ama khatar ayaan Sid Cali aan ka baqaa, marka ay ku tiri, cid aad la wadaagtay arrintaas ayada ah ma jirin, soo ma ah?
May.
Sheegista adiga ay kuu sheegtay ma waxay ahayd in Siid Cali aada la hadashid?
May.
Mar haddii aadan la wadaagin cidna, hay-adihii amnigana aadan la wadaagin inay khatari ku sugan tahay, Siid Calina aadan u sheegin, muxuu ahaa micnaha adiga lagugu sheegi kara ee aada wax kaga bedeli kartid dhibka jiro?
Waxba kama bedeli karayn, laakiin ani ayada way ii dhaweyd oo way ii sheegtay keliya inay waxaas jiraan.
Meeqa saacaad bannaanka joogteen?
Intaa wada hadlaynay 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac camal ay ahayd.
3 saac iyo bar ilaa 4 saac, nus saac. Nus saac waxay kuu sheegaysay inay khatar ku sugan tahay, soo maaha?
Haa, banaankaa ku wada hadlay.
Markii Siid Cali, sida aada sheegtay ee aad tiri gurigou soo galay, waa uu yimid, markaas asaga ah maxaa keenay Siid Cali inuu adiga ku dhaho waa inay baxdaa?
Wax guriga ilmaha ka socda ma arki karuu yidhi.
Adiga iyo Siid Cali wax xurgufa maa idinka dhexaysay?
May.
Carruurta haweenkaas gurigay ku sugnaayeen, soo ma ah?
Haa.
Maalintaa jimcada ah oo habeenkaas adiga aad la kulmaysid, ma habeen jimco soo galaya mise waa habeen sabti soo galaya?
Habeen sabti soo galay.
Okay. Maalintaa ayada ah oo jimcaha ah adiga xaggee ku sugnayd?
Gurigeen.
Ma kuu sheegtay meesha ayada ay jirtay maalintaas?
May.
Ma maqashay in maalintaas Siid Cali iyo xaaskiisa ay ku sugnaayeen guriga sodogiisa?
Haa, taas waa maqlay.
Ma jirtaa wax nabar ah ama korkeeda wax ku yaallo ay ku tustay?
May.
Cid kale ay la wadaagtay dhibka adiga ay kuu sheegtay ma jirin, soo maaha?
Ma ogi taas.
Kuma ayan sheegin waxaan arrintan u sheegay qof kale, kuma ayan dhihin, soo maaha?
May. May, may.
Kuma ayan dhihin. Arrinta sababtay in dhibka uu ka dhaco guriga jimcaha ku xigto waxaad u aragtay in ay arrintaas tahay, soo maaha?
Arrinta sababtay dhibta, ilaan markhaatiyaa tahay maxkamadda, waxaa la tilmaamay in guri uu gubtay. Arrinta sababtay in uu gurigaa gubto waa inta aad sheegaysid oo ahayd in khatar uu yahay.
Abukaat, su-aashaas guriga inuu gubto ka marakaci maysa gabadha, waxay ka marakacaysaa dhacdadii loo sheegay ee ay u sheegtay gabadha sida xeerlaaliyuhu ku dooday. Marka waxaad wax ka weydiisaa wixii ay la kulantay markii gabadha ay u timiday ilaa guriga intay ku sugnaayeen, weydii.
Jimcihii ku xigay adiga guriga ma aadan imaan, soo ma aha?
May.
Ma joogin xilliga dabka uu dhacayay, soo ma aha?
May.
Ma joogin xilliga buuqa uu jiray, soo ma aha? Buuqu wax taleefana ay kula hadashay oo ay ku soo wacday ma jirin, soo ma aha?
Habeenkii bacdilmaqribka isla hadal.
Dhibka markuu dhacayay wax taleefana ay kuu soo dirtay oo ay kula wadaagtay ma jirin, soo ma aha?
May, wax dhiba maysan ii sheegin, laakiin caadi iskula hadal.
Habeenkaas caadiya iskula hadasheen. Waxaad u aragtay marka in wax problema uusan jirin habeenkaas, soo ma aha?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aala inaan ku weydiiyo oo ah, adiga waxaa markhaati ka tahay khilaaf ka horreeyey dhacdada dhacday, soo maaha?
Haa.
Waxa dhacdada dhacday oo walaasheen Allahu naxariisto Luul ay ku dhimatay wax aa ka og tahay ma jira, soo maaha?
May.
Waa mahadsantahay.
Hoolka dhowr jeeran aan u sheegay cid hadli karta ma jirto. Ciddii hadasho hoolka maxkamaddu way ka saaraysaa, kuma jiraayo. Marka ku talagal marka.